Salaadii ciidda maanta Koonfur Galbeed waxay ku kala tukadeen laba goobood, Buurhakaba iyo Xasan Eelay, Baydhabo iyo Lafta Gareen. Waa dhaxalkii laga dhaxlay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labadooduba xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekhay ku jireen. Lafta Gareen waa iska casilay, laakiin Xasan Eelay xisbigaasuu ka mid ahaa. Haddii xisbiga gudihiisa maanta ay qalalaasyo wadaan oo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu raalli ka yahay, waa calaamado ka mid ah dhabarjabka dowladnimo ee maanta jira. Sidan oo kale ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka sameeyey maamulka Jubbaland. Qolo ayuu ku beeray Gedo, New Jubbaland bay la ordayeen. Hadda New Koonfur Galbeed ayay la ordayaan kooxdan Buurhakaba ku sugan ee salaada ciidda maanta tukanayay. Xasan Eelay wuxuu leeyahay waxaa la dhisayaa Koonfur Galbeed cusub, madaxweynaha Baydhabo joogana loo joojin maayo. Madaxweyne Lafta Gareen oo xaq ku taagan isagu wuxuu leeyahay waxaan dhiganayaa doorasho dadban oo raalli laga yahay, ummaddu ay isku raacsan tahay, dastuurka aan isticmaalayana waa dastuurkii wada ogolka ahaa ee 2012. Dhadhanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waynu aragnaa. Weliba waxaanu markhaati ka nahay dumin mooyaane Damujidiid in aynan dib u dhis wadin. Ficilada maanta dhacay inuu madaxweynuhu tago Shabeellada Hoose waxay muujinaysaa in la qorsheynayo in lala qabsado gobolka Shabeellada Hoose, oo in badan ay reerka Hawiye ay yidhaahdaan waa gobol aan annagu degno oo aan leenahay. Lafta Gareen waxaa loo sheeganayo waa shaar dowladeed iyo shaar hawiyanimo. Yay ceeb ku tahay, ma Lafta Gareen mase Madaxweyne Xasan Sheekh? Yay dhabarjab ku tahay, ma Lafta Gareen mase Madaxweyne Xasan Sheekh? Ficilada isdabajoogga ah ee dhacaya ma dowladnimaday dhaawac ku tahay mase jiritaanka maamulka Koonfur Galbeed? Wararkii ugu dambeeyey xiisadda maanta taagan ayaan kula wadaagi doonaa. Mar kale ciid wanaagsan meel walba oo aad joogtaan, soo dhowaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimadiisii wuxuu dhigay maanta meeshii ugu xumayd. 55 maalmood baa u dhiman. Dowladdiisu qorayay qaadatay, waxay doonaysaa maamul dhisan oo nabada, dadkoodu ay wada jir yihiin, in lagu burburiyo shaar dowladeed iyo mid qabiil. Koonfur Galbeed maanta waxay ku kala dukatay Buurhakaba iyo Baydhabo. Salaadii ciidda Madaxweyne Lafta Gareen caasimadda kumeelgaarka ah ee Baydhabo ayuu shacabka Koonfur Galbeed salaada ciidda kula dukaday. Xasan Eelaay isaguna shacabka Buurhakaba ayuu salaada ciidda kula dukaday, taasoo ka dhigan laba garab oo kala dukanaya oo aan isku siyaasad ahayn, kala mabda'a oo biraha isku afaysanaya. Hub uruursi xooggan ayay Xasan Eelaay iyo Lafta Gareen ay ka wadaan gudaha Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Xasan Eelay u sheegay in dowladdiisu ay garab taagan tahay mid dowladeed iyo mid qabiilba, inuu hayo Hawiye Koonfur Galbeed uga baahan Shabeellada Hoose oo waa gobol Hawiye, sidaa darteed la doonayo in Hawiyahaas iyo Xasan Eelay ay iskaashadaan, halkaana lagu baabi'iyo jiritaanka maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa loo dan leeyahay waa masabka, sharafta iyo weliba jiritaanka Koonfur Galbeed, wadajirka dadka wada dhashay. Waxaa taargetka laga dhiganayo waa reer la yidhaahdo Digil iyo Mirifle. Waxba maqlay aniga, Ilaahay baa runta igu jecel. Duulaan laguma aha Lafta Gareen ee Koonfur Galbeed baa duulaan lagu yahay. Duulaan laguma aha Lafta Gareen ee waxaa duulaan lagu yahay Digil iyo Mirifle. In la qabyaaladeeyo shacabka ku dhaqan gudaha Koonfur Galbeedna waa dhaqan Damujidiid ay weligeed wada jirtay. Markhaati waxaan ka nahay Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh aa isku dhacay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxay bilowday qabyaalad iyo kala geyn Jubbaland. Mareexaana loo tegay Gedo, New Jubbaland aan idiin keenaynaa, Ogaadeen baan idinka hoos bixinaynaa, weligiinba xor baad ku noolaanaysaan, Ogaadeen damba laydima hoos geynayo, qoray qaata, la dagaalama Ogaadeen. Waa barnaamijkii New Jubbaland. Maanta waxaa la wadaa in gudaha Buurhakaba rag u shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka bilaabaan New Koonfur Galbeed baan dhisaynaa, Lafta Gareen baan idinka hoos bixinaynaa, dowladda dhexe baa idin garab taagan. Qoray iyo weliba shaar dowladeed oo qabiilaysan. Khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay wuxuu yidhi dagaal lama ogola, dowladdayduna dagaal kuma jirto.
Mana ka suurtowdo, duulaan reer ay ku tahayna male. Hadda waa khudbaddii xalay. Saacado ka horna garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho waxaa ka dhoofay ciidan isugu jira Haram Cad iyo military oo duulaan ku ah qabsashada Koonfur Galbeed. Waa madaxweyne afkiisa iyo dhegtiisa aynan ismaqal. Bal adigu kaala qiyaas madaxweyne ciidankiisa ku daadguraynaya Baraawe ilaa iyo Buur Hakaba ee kule xoog iyo qoray caaraddii ayaan ku meel marinayaa mowqifkayga Koonfur Galbeed. Natiijada laga sugaya maxay noqonaysaa? Waa dhaxalka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Xasan Eelay iyo madaxweyne Lafta Gareen labaduba xisbiga Xasan Sheekh ay ka tirsanaayeen. Lafta Gareen waa iska casilay, laakiin maxay ka micno tahay? In xisbigiisa gudihiisa aynan xakamaysnayn, inuu madaxweynuhu keliya uunan dowladnimada ku fashilmin oo ku fashilmay isku haynta xisbigiisa. Lafta Gareen inuu gacanta Madaxweyne Xasan Sheekh ka baxo, Madaxweyne Xasan Sheekh sabab u ah. Wuxuu ku tegey waa ficilada Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxa laga cararayo waa ficilada Madaxweyne Xasan Sheekh. Maanta Koonfur Galbeedna waxay u jeedaa ficilada Madaxweyne Xasan Sheekh. Lagumana gaadin karo oo laguma qasbi karo oo laguma khiyaani karo hadaf nin laaluush Xasan Sheekh ka soo qaatay iyo weliba nin doonaya maanta inuu dowladnimada uga dhigo mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keligii gacanta ugu jirto. Qof kastoo reer Koonfur Galbeeda, bal qiyaas madaxweynihii maanta qayb Shabeellada Hoose ka mida tegey, fariintu uu xambaarsanaa maxay tahay? Waa cadowtinimo Digil iyo Mirifle ah, waa muujin gobolka Shabeellada Hoose Hawiya iskale. Waa madaxweyne Hawiye, waa madaxweyne Hawiye, waa madaxweyne qadiyadda Hawiye kor u qaadaya. Digil oo Mirifle ayay lid ku tahay fariin cad oo aan gambasho lahayn waaye madaxweynaha. Marka kala geynta deegaanka dadkaasi degan waa faa'iidada iyo dhaxalka laga helo saaxiibtinimada Madaxweyne Xasan Sheekh. Maanta maxay taagan tahay? In reer Koonfur Galbeed qoray la isugu dhiibo, in dadka deegaanka wada dhashay la yidhaahdo idinku Hawiyaa tihiin, idinku Digil oo Miliflaa tihiin, qoladan waa cadow, waa Digil Mirifle, qoladan waa Hawiye, xaq bay leeyihiin. Madaxweynihii baa maanta booqday Shabeellada Hoose, Hawiya iskale, Digil oo Mirifle dhoolatus looga dhigaa. Madaxweynihii wacdaru dhigay, maanta wuxuu booqday deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Shabeellada Hoose kama taliyo Lafta Gareen. Meesha laga ciyaarayo inaad fahamto muhiim ayay tahay. Aqligu ha shaqeeyo. Meesha laga ciyaarayo waa caddahay, wayna muuqataa, waana cadowtinimo reer loo qabo iyo jiritaankiiyo nabadda halkaasi ka jirta. Lafta Gareen waxaas u joojin maayo. Guddi doorashaa lagu dhawaaqayaa, doorasho dadban buu dalku aadayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna gabalkiisaa dhacay. 55 maalmoodna intuu awood maquuniyo, uu dardaro, uu Lafta Gareen ka adkaado, Koonfur Galbeed gacan ku dhigo, suurtagal noqon mayso doorashada uu ku qabsado. Waxaan arkayey guddoomiye Aadan Madoobe oo ku hingoobay inuu Baydhabo tago. Khudbaddii salaada ciidda ayuu wuxuu ka yidhi laga aqbali maayo Lafta Gareen hawsha uu Baydhabo ka wado, sharcigayna baal marsan tahay, waana layska dhicinayaa. Cajiib! Ruux adduunyo joogow, maxaa aragti ku laaban? Haddii Aadan Madoobe uu maanta noo sharaxayo sharci iyo sharci darro, wax lala yaabo waay. Waa Aadan Madoobihii ka samaysnaa Mister Ansax ee dastuurkii ummadda burburiyey oo maalin cad bannaanka la soo istaagay muddo kororsi hal sana ah, ayaa maanta wuxuu nooga sheekaynayaa Lafta Gareen dembiguu leeyahay, sharcigu baalmaray iyo wixii lamid ah. Dhowaan waa la kala baxayaa. Xiisadda Koonfur Galbeedna waa dawada badbaadada dowladnimo ee Soomaaliya, shaki yuusan kaa gelin. Dhaqdhaqaaqa socda iyo munaasabadda ciidda, bal wixii soo kordha daqiiqad walba YouTube-kan ayaan kugu soo gudbin doonaa insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.